Labada gabdhood oo culuslaa oo Naciimo Joker, the one and the only, iyo mataqaanaa Farxi Kabayre, the one and the only, laba gabdhood aad iyo aad hal macnaha miisaanka culus ah. Waxa waaye hadda kor is dagaaleen, haddana waxaa lahay hees saasay ugu dhegan tahay, dagaalaa ka dhexeeyey iyo waxaas waxba kama jirto. Labadan gabdhood waxba isuma qabaan, waa laba gabdhood oo heshiis ah, mataqaanaa, waana fanaaniin oo heesaay waaye. Mataqaanaa, Ilka Case iyo Nicmo Jokerna waxba wax xumaan kama dhexeyso, waa lamaane isjecel oo isqabo, isla degan waaye, waxa ma dhex marin, waxaas waxba kama jirto. Saas rabaa arrin kalaa jirta. Marka daha gadaashiisa aan rabaa inaan ii fafaayo. Farxi Kabayare meesha shaqo kuma laha. Arrin kalaa jirto oo Nicmo Joker iyo tolkeeda hoose Maxamuud Saleymaanka ka dhexaysaa jirto, xurguf ka dhexayso, oo Nicmo Joker waxa waaye hal inna waxa waaye way ku seexataa oo ganacsigeeda iyo hurdada iyo danaheeda ku fiirsataa, hal inna waxay isaga fiirisaa tolkeeda Maxamuud Saleymaan. Wallahi bilaa tallahi, muddo 5 sanana saas ahayd Nicmo Joker, saas ahayd. Marka taasaa idin sheegi doonaa, qosol badan waa soo wadaa. Saddexdan qof macnaa waxa waaye waa soo wadaa. Fanaanka Dalmaryare dalka waa la yaabeen. Abtigeyga waxa waaye adduunku wareegoyaa, waxa waaye Maraykanka ma joogo. Waxaan ku dhahay Kenyaanka hataa waa yaabeen. Waxaa layna museyga maxaa ka qaldan? Dukaan yar oo ukun lagu gado iyo sambuus hataa waxayeysiinaa. Dukaan yar oo maqaayad kasta waa taagan yahay, buugii qalin loo wataa. Micnaha waxaan ku dhahay Biljama xaflad ka jirto, $300 daf diyaaradu soo goosanaa. Wuxuu noqday abtiga Dalmar diyaaradii Soomaali Airlines adduunyada wareegaysa mugta. Waagii dowladda Maxamed Siyaad Barre adduunkana waa nala yaabay mugta, hal diyaarada qabin mugta, adduunkana wareegaysa. Dalmaryare abtigayga sharaf iyo karaamo u hayo, wuxuu noqday fanaanka keliya maanta taqaanaa noqday fanaanka oo adduunsaas u wareegayo, ma nasta. Maxaa keen walaalayaal? Dalmar gurigu gatay, Maraykan gurigu gatay. Saddexdan qof guri ma lahan, ijaaray ku jiraan. Fanaaniinta Minnesota waxaa ka faa'iidaystay waa fanaan Dalmar legend abtigay iyo mataqaana Hodan Cabdiraxmaan. Wallahi bilaa guryo ayay gateen. Laakiin Hodan waxaa waye ninkeeda la joogo, iska shaqaysataa, heesadeeda iska samaysataa, danaheeda iska wadataa. Waxa waaye meeshan Samaroor xoogaa dhaqaale fiicanaa joogo, waa kabeen. Laakiin abtigay Dalmar waxa waaye shiiqaasha waxay u badan yihiin Soomaaliya u badan yihiin aad iyo aad. Waxa waaye awooday ku leeyihin Muqdisho iyo Kismaayo iyo ilaa Kenya. Shiiqaal waxa waaye dhaqaale fiican ay leeyihiin, laakiin Maraykanka kuma badno. Marka taas marka waxay keentay abtigay inuu saa usoo wareego adduunyada, waxaa usoo wareegayo Soomaaliya Airlines camal uu wareegayo abtigay. Marka guri waxaa waaye laba meel uu bixiyo, hal meel u dhiman. Marka hala yaabina, dadka waa la yaabeen, war fanaan maxaa yeele titlekiisa ma ahan maqaayad inuu xayeysiiyo, maqaayad inuu fadhiisto iyo dad aan isku title ahayn oo heese la qaadaa. Wallahi bila iyo dad waxaan ku dhahay oo aroos oo hataa waxa waaye dad aan la aqoonin, dad mataqaana fashilmay, dad eber ah oo mikrofon qaato oo hees u qaada. Wallahi bilaa tala abtigiisa isku bahdilay leh. War shiiqaaley abtiyaalow, ninkaan hal mar lacag fiican sii, 50,000 gacanta ka saara, gurigiisa ku noqday, ilmihiisa xaaskiisu kasoo tegey. Wallahi bilaa tala gurigu ku leeyahay ma nasto. Belgium tag, waxaan ku dhahay Jarmalka tag, waxaan ku dhahay Ingiriiska tag, waa carara, waxaan ku dhahay Kambaalo tag, mataqaana South Africa tag, Muqdisho tag, meel kastaas u wareegaya abtiga Dalmar. Marka shiiqaaley, intaana sheekadan gelin Maxamed Joker, shiiqaaley ninkaas gacan ha lagu qabto, ninkaas gacan quraan ha la saaro, lacagna ha loo aruuriyo oo la dhaho gurigaasna inta ka dhiman waa la bixinaaye. Wallahi bilaa tala Maraykan mogtahay waxa guriga haddaa lacag bixi weyso, canshuurtii waxaas iyo wallahi baxar waa mogtahay, lacagta waa badanay mogtahay. Marka asaga saas wuxuu wareegoy saas waay. Soomaali abtigay wallahi aad iyo aad u dhaliilaa. Wallahi bilaa tala dadaa isku title ahayn. Waxaan ku dhahay aroosyo oo waxaan ku dhahay dad ebere baaba, aroosyo oo bug oo fake waxba ka jirin, dadana hataa xalal isku qabin oo ismehersanin oo arooskooda ka qaada. Wallahi bilaa dhabeysho wallahi maalin wuxuu ka qaadayay mid xumo oo Deeq Gaabo la dhahayo oo fashilmay oo naagtiis waxa waye nin ka furtay oo taqaanaa muxuu ahaa midaan Sacdi Dabaaley, hataa inay isqabaan hataa la hubin oo meherkooda la arkin oo intuu istaago iska qaaday. Wallahi Dayax lama yaabay abtiga, Dayax Dalusha lama yaabay aniga. Maxaa yeelay Dayax Dalusha miskiinka waxa waa Xamar joogaa, nolosha Xamar waa taqaaniin, moorlaa u furan, waata ogtihiin, ninkaas reer tabareed waaye. Inuu aroosyada arooskaas inuu tago Dayax ani lama yaabay iyo ina adeertay haddii lama yaabay. Muqdisho ay joogaan, 300 400 ha raadsadaan. Laakiin Dalmar lejan waa Dalmar, nin miisaanka culus waay, haddana heesuu sameeyaa, waa laxamiista waay. Ma ahan aroosyo oo u qalmin inuu ka heesa maahan iyo meel ukun uu gadaayo iyo taas. Waxa waaye Dalmar iyo waxa waaye shiiqaasha waaye. Si fiican muuqaalka meel dheer ha u gaarsiiyaan oo ninkaas Dalmar qoran ha la saaro, lacagna ha loo aruuriyo. Waxaa soo hara arrintan. Horta Nacim Joker gabar fiican waay, gabar aad u fiican waay, gabar aad aad waxa waaye miisaanka culus waay, dabeecad, karti, dadnimo hadday noqoto. Waxa waaye Naciim Joker adduunyo kasta haddii la keeno, naag kasta haddii la keeno, waxa waaye ninkaa kama tagayso. Ninkaa naag kasta haddii ku dhegtaan ku shumayso, Naciima haddii loo keeno ilka casoo naag dhuuqaayo oo loo soo diro, Naciima ilka cas ma burinayso. Wallahi bilaa tar marka waxay la soo martay al ogyahay macnaha in adeeradeeda ayada la dhasho Majeerteen weli Cumar Maxamuud la ah aa Nicmo Joker xasday oo dhulka la galay, ninka xabadka u garaacday Oo dhahay in adeertay Naciimo, Naciimo ninka dhahay horta Ilka Caso waay, Daahir Cali Sow. Anaa aan ku jira Facebook, waagii Facebook 2019 aan karbaashi jiray Naciimo Joker. Ninka xabadka u garaacday horta geesiga usoo baxay, horta wuxuu noqday legend, Ilka Caso noqday. Naciimo Joker abaalkaasi u haysa, balaad u fiirso. Marka waxa waaye in wax kastoo lagu sameeya ayadoo u sabraysa, wax kastoo Ilka Caso laga soo sheego. Maxaa yeelay Ilka Case Naciimo Joker ninka waxay ku samaysay maqlijiis adina qof gurigaa dibhabeyn lagu sameeyey, garoonkaa dibhabeyn lagu sameeyey. Ilka Case, Ilka Casaan maaha wejigiisa ilkiisa oo ogeedeyne dibhabeyn ku samaysay. Ha ninka waa Naciima Ilka Case qarashaa ka galay, gurigaa qarasha ka galay iyo waaqasa ku jiro. Naciima Ilka Cas ilaa uu ka dhimanaayo waa soo joogaya, ilaa soo duqo waa soo joogaya. Wallahi anaa xaqiijinaa, wallahi ninka naagta ninkan qarshaa ka galay, qarshaa ka galay. Waxay ku samaysay dibhabeyn ku samaysay ninkan, waa taagtay ninkan. Marka kama tagayso, Ilaahay ha isu barakeeyo. Ani taageera unahay labadooda aad iyo aad. Ayada dabeecaddeedana qof wallahi Naciim qofka barta waa bartay, wallahi billahi tala Naciim qof qalbi fiican waay, qof bini aadam intuu fiican yahay Naciim Joker fiican tahay wallahi billahi. Xitaa Farxi Kabeer saas waay, dadka ma yaqaanaan. Hadda maalin soo karbaash barnaamij Yaasiin iyo Yaasmiin iyo mataqaanaa yarkii mataqaanaa Axmed Rasta markaa kasoo hadlaya, Farxi Kabeer waatay soo caysa, muu jawaab. Maxaa yeele fanaanadeedu waa ani waa taageeraa barnaamijkaas, ayada maba qoseeybo. Haddee shan mar soo hataa uma jawaabi, ayada maba qoseeybo. Ayadana Farxi Kabeer heer magaal kale waay. Maxaa yeele Farxi Kabeer saddex mar afar mana soo karbaash wallahi 2025-ka wallahi ima soo jawaabin. Heer magaal waay, heer magaal waay Farxi Kabeer. Marka isku soo duub, Farxi Kabeer iyo Naciim waxba kama dhexeeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.